Gabadhaasi maanta hadday cabato, way cabatay oo kasoo qaad reerkoodii bay tagtay. Waxaa laga odhanayaa biil maanu ku siinin ninku, haa, guri qurux badan buu ku geliyey. Dee gabadhu alaabta guriga ka mid maaha, waxay u baahan tahay dareen ahaan qof marar badan garab taagna.
Dareemaya.
Lianna moogtahay gabadhu shaygii ugu baahi badan tahay in yacni lamaanaheeda nolosha uu ku yidhaahdo maanta wax badanay dareemayso, waan ku dareemayaa, waan ku fahmayaa, waan xalinaynaa. Yacni may xanuuna iyo depression toona kumay keentin haddii qof saa in badan u garab taagan. Marar badan waxaa jira dad badanoo dhar qurux badan xidhan, physically markaad saa wagto way qurux badan yihiin. Sheedaa markaad ka aragto maalin buu xanuunsaday qofka iyo habeen buu soo jeeday toona oo dhan maysid. Haddii qofka aad la fadhiisatana wax badan baa kaaga soo baxaya. Waxaa la yidhaahdaa calaamaadka uu depressionku uu leeyahay in qofku sometimes hurdo la'aan buu isku arki karaa, hurdo badanna wuu yeelan karaa. Inuu marar maanta dhan qofku aanu gogasha ka kicin inuu hurdo hurdo, iyo haddana sidoo kale insomnia inay dadka qaar ku dhacdo, maadaama depressionka waxa keenaya kala duwan yahay, calaamaadka dadkuna way kala duwanaanayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye calaamaad laga midaysan yahay inay jiraan oo qofka aad ku diagnose gareyn kartid depression inuu hayo.
Yani ku xaqiijin kartid. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Kani waa Galaydh Podcast oo aynu ku soo qaadano taariikhaha, dhacdooyinka iyo qisooyinka cajiibka ah ee cibraqaadashada mudan ee soo mara dadka markaanu barnaamijkan kusoo casuuno. Haddaba barnaamijkeenan maanta waxay noogu casuuman Hodan Cismaan Sheekh Faarax oo ah gabadh dhalinyar ah oo wax badan deristay, isla markaana samaysay cilmi baadhis badan oo la xidhiidha xanuunka depressionka ama niyad jabka. Xanuunka depressionka ama niyad jabku waa xanuun la xidhiidha heerka shucuurta ama farxadda qofka oo hoos u dhacda ilaa ay gaadho xad murugo joogto ah. Xanuunkan oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Soomaalida ilaa aynu aragno dad naftooda jara ama isdila. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa muxuu yahay depressionku ama niyad jabku, maxaa keeni kara depressionka ama niyad jabka, sidee lagu ogaan karaa qofku inuu leeyahay ama uu la nool yahay calaamadaha depressionka ama niyad jabka, iyo maxaa xal u ah oo u habboon qofka lagu arko calaamadaha depressionka ama niyad jabka. Ugu horeyn Hodan, soo dhowow, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Oo waad mahadsan tahay walaalo sida wanaagsanad ii soo dhaweysay. Aniga magacaygu waa Hodan Cismaan Sheekh Faarax.
Waxaan doonayaa Hodan intaynaan u gelin barnaamijkan, gudaha barnaamijka, inaan ku weydiiyo Hodan waa tuma?
Hodan waxa weeyaan, Hodan taariikh aada u sii weyn ma laho. 2022kii baan ka baxay Jaamacadda Camuud, Faculty of Medical Laboratory baan ka baxay.
Waay. Waxaan doonayaa Hodaney, intaynaan u gelin depressionka iyo muxuu yahay iyo calaamadihiisu maxay yihiin iyo waxyaabahaas, dabcan sida aad ka dhawaajisay, walow fieldka caafimaadka aad ku jirto, haddana maad ma lihid professionkii psychologyga ama depressionkan aad baadhay psychiatric iyo cilmi nafsiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Dabcan qisaa ka dambeysa inaad baadho depressionka. Ma nala wadaagi kartaa sababaha aad u baadhay depressionka adigoo fieldkaagu uu ahaa field ka duwan waxa aad baadhayso?
Horta anigu waa run, Faculty of Medical Laboratory baan ka baxay, haddana in psychologyga aan barto wuxuu iska ahaa jaamacadda maan gelin, laakiin shay aan jeclaa marar badan akhriskiisa, ma inta ugu badan mar waqtiyada aan firaaqaa helo wax inaan akhriyo, inaan daawado baan sameyn jiray, baaritaanaan ka sameyn jiray. Jaamacadda Camuud markii aan ka baxay, maadaama waqtigii pressure uu jiray aan jaamacadda ku jiray oo firaaqo badan aanan helin, jaamacadda markaan ka baxay waqti baan u helay deedna aan ku baari karo, ku darsi karo. Then baaritaanadii aan sameeyey, wax akhriskaygii, wax daawashadaydii, dabagalkaygii keliya kumay filnaane. Waxaan is iri markaad wax akhrido soo inaad waaqicii ku dabaqdaa. Shaygan waan soo akhriyey, Dee waan soo akhriyay, maaha wax soconaya, ma yahay wax jiro oo real lifeka nolosha laga dhex heli karo. So waxaan isku dayay bal marar badan in waxaan iska jeclaa aslan in dadkaan wareysto, si gaara aan ula fadhiisto. Aslanna waxa aan lahaa qofku qof walba wuxuu jeclaan jiray, ma garanayo sababta, laakiin markaanu is aragno in uu marar wax badan ila wadaago, waxaan un odhan karaa Haa, si dabiiciyana baan u arkay qofkaan wax weydiiyo.
Wax badan oo noloshiisa ku saabsan miya?
Waxaan is iraahdaa marar badan dadku malaha waxay la-aayeen un qof waraysto wax badan ka soo saara. Then markaa waxaan isku dabaqay baaritaanadeedii aan sameeyey, waxaan ogaaday waqti xaadirkan aynu waqtiyadan aynu iminka joogno depressionku saameyn saa-ida ayuu bulshadeena ku hayaa, especially percentageka ragga iyo dumarka marka la eego dumarku ku badan yahay. Waxyaabaha dee waxaan waad fahantay, yacni qaab noociyaba dadka u caawin kartaabay gashay. Waa runo, ma psychology kumaan takhasusin, dhakhtar psychiatry ma ihi, laakiin bulshadaynu ku dhex noolayn baan baahiyaadka marar badan ka arkay. Dadkaan la sheegaysanaya adiista annagoona meel baan haddaan tala siin karo qofka wadooyinuu qofkani waxaan uu kula tacaamuli karo. Way ugu muhiimsantahay inuu qofkan fahmo xanuunkan, then inuu fahmo inaan qofkan ku caawin karo in dhakhtar uu raadsan karo, la talin guudna aan siin karo. Way ugu muhiimsan tahay la talinta guuda aan siinayo in uu qofkani fahmo, lianna in aad dhibaatada xaliso waxa ka muhiimsan in dhibaatada waxay tahay aad fahansantahay. So dhibaatada waxay tahay markaad fahansantahay xalkeedii baa kuu fudud. Sidoo kale waxaa kuu fudud meelahee baan xalka ka raadsan karaa oo already waad aqbalsan tahay shaygii inuu jiro markaad dhibaatadii ku baraarugsan tahay. Marar badan waxyaabahaas baan ku baraarugsanaa oo aan yacni aan dabagal ku hayay ilaa markaan arkay saameynta dheere uu waqtigan saameynta yacni aadka u qotada dheere uu nagu yeeshay, aan bilaabo qaabab aan yacni dadka wax ugu sharaxi karo, inaan sameeyo xataa wadooyin ninkii dhakhaatiirtii iyo dadkii aan iskugu xidhi karo si ay u fahmaan, maadaama takhasusaadkii aynu maanta heli karno waxa culumtaa ku takhasustay.
Aad ba mahadsan tahay walaal. Waxaan doonayaa waxa uga baad ka taabatay sababaha kugu riixay inaad samayso oo aad baadho depressionka iyo waxa uu yahay. Markaad baadhay, maxaa kuu soo baxay inuu yahay depressionku? Cilmi baaristii faraha badnayd aad samaysay maxaad ku ogaatay? Muxuu yahay depressionku?
Waxyaabahan ku ogaaday waxaa ka mid ah depressionku horta waxa weeyaan message bay maskaxdeenu inoo soo dirtaa. Messageka waxayna leedahay waxbaa khaldan, so waa inaad shaygan ka jawaabtaa. Maaha in marar badan yacni dareemadeena waynu isdhaafinaa sidaynu ognahayo. Qofkan waa kan farxad dibadda ka raadinaya, wax daawo is odhanaya, haddana feelingkii uu joogaya ilaa aad xal u keento. Depressionku waxaa la yidhaahdaa waa chronic stress, yacni stress situation oo waqti dheer soo jirtay oo sadness xaalad ah uu qofku ku jiray.
Murugo ah.
Haa, xaalad muruga buu qofkani ku jiray. Sidoo kale sometimes waxaa la yidhaahdaa brain imbalance baa jira, yacni maskaxdan isku dheeli tirnaynoo waxyaabihii waxaa jira system jidhkeena maskaxda ka yimaada ilaa jidhkeena isku xidh bay u wada shaqeeyaan. Sistamadaabuu sometimes wax ka khaldanaan karaa. Sidoo kale waxaa ka khaldanaan karaa yacni dhacdooyin baa nolosha qofkii noloshiisa ku dhici karo, saameyn ku yeelan kara. Laakiin waxaa la yidhaahdaa calaamaad buu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa timena uu leeyahay. La yidhaahdo timeka markuu la dhaafo qofka waxaa lagu diagnose gareyn karaa inuu depression hayo. Marka brain chemicals imbalance baa sometimes jiri karta. Sometimes waxaa jiri karta maxay hadanay in murugo qofka la daristo, events noloshiisa ku dhacday baaba keeni karta. Ma qofuu jecel yahay baa ka dhintay, ma furniin baa qofkan ku dhacay, ma waxyaabahaasi.
Waxyaabahaas waa waxyaabihii keeni karaya depressionka. Haddaynu ka baxno depressionka, dabcan waxyaabahan aad ka hadlaysaa waxyaabihii keeni lahaa. Bal iyaga laftooda ku soco oo maxaa keeni kara depressionka hodan?
Horta waxaynu u qaybin saddex markaabaynu si guud u geli. Waxaa la yidhaahdaa biological, psychological iyo environment ama society. Waxaa la yidhahdaa biologicalka mararka qaar waxaa keeni kara waxaa la yidhaahdo chemicals baa jira jidhkeena. Ilaa tusaale ahaan waxaan u soo qaadanaynaa serotonin chemicalka la yidhaahdo. Wuxuu sameeyaa message buu, wuxuu ka mas'uul yahay mood regulationka. Qofka moodkiisa ayuu biologicalka markaan ka eegeyno ayuu wax badan ka qabtaa.
Yani farxadda ama murugada qofka inuu maamulo.
Farxadda, murugada, in Haa, qofka moodkiisu isbedbedelo oo weliba dhinaca farxadda uu in badan ka mas-uul yahay buu ka qayb qaataa. Kaasoo kale haddii aanu si toosa u shaqaynayno, ay wax ka khaldan yihiin, qofkii xaaladan u galaya, liana xaalad khalala baa jirta. Sidoo kale waxaa jiri karta society in qofkan uu ka shaqeynayo area stressed oo aanu fursad badan u helin uu wax ku kala hagaajiyo oo ay tahay. Ta ugu muhiimsan ee aan u soconaa psychologically baa keeni karta. Psychologically waxaa la yidhaha qofka childhood trauma baa keeni karta in qofkan markuu yaraa in uu la soo kulmay in waalidkiisii waayey, in dayac uu la soo kulmay, in qofkan marar badan ay soo koriyeen waalid aan ku baraarugsanayn korniinka uu ilmahan u baahan yahay, because dareemo badan oo uu ilmahan u baahan yahay waalid aana siinin. Waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan markaanu qofku haysan yacni dhacdooyin yaraantiisiiyo farxad badan aanu haysan, qofku markuu qof kale uga sheekeeyo, ku idhaahdo yaraantaydii waxyaabahaas baan soo maray sidan, yaraantiisii buu soo xasuustaa. Taa laftirkeeda mararka qaar fikir ku keenaysa qaabkeen anuu soo koray buu isweydiinaya. Dan wuxuu xasuusanayaa noloshuu isagoo kusoo koray say ahayd. Wuxuu arkayaa nolol dayac badan ka buuxay, dareen family dareen ahaan aan ku baraarugsanayn baahiyaha uu ilmahan qaba ay soo koriyeen. Sidoo kale waxaa dhici karta environmentiga uu xataa ilmahani ku koray in waxyaabo badan oo aan korniinka ilmaha u fiicnayn, laakiin beliefs oo la aaminsan yahay ay jiraan. Sidoo kale waxaa qofka ku keeni karaa in yacni qofkani uu qaxooti ahaayo kala dagaalo isagoo yaraantiisa ay maskaxdiisa saameyno ku yeesheen.
Nolol dhib badan oo rafaad badan
So mar walba uu qofkaasi rasaas maqlo ama uu shanqar maqlo, inuu qofkani naxayo, yaraantiisii uu soo xasuusanayo. Si guud saas baa loo qeybiya. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxaa keeni kara, sidoo kale waxaa keeni kara, moogtahay, nolosheena marxalado, nolosheena ma jirto marxalad ay mushkilad ka maran tahay. Waxaa la dhahaa every step nolosha aad qaado mushkilad baa jirta u baahan in la xaliyo. Marar badan caawimo la-aanta aynaan dad ina caawiyo haysan iyo pressureka oo inaga batay baa qofka xaalad stress gelin karta. Laga yaabaa hawsha culusee qofkaa haysata inaanu xataa isagu ku baraarugsanayn inuu waxaan hayo ee depression hayo, dadka ku wareegsana aanay ku waxaysnayn.
Aad ba mahadsantahay, walaal. Hodanay, waxaad ka dhawaajisay in depressionku uu u badan yahay dumarka. Axmed Faarax Idaajaa baan maqlayoo leh maxay ragga Soomaalidu u adag yihiin oo ay dareenkooda u qarsadaan inta badan. Dabadeedna wuxuu u celinayaa dadka 200, 150 sano ka hor waqtigii ay Soomaalidu ahayd xoola raacatada. Dabadeedna wuxuu leeyahay ninku wuxuu ahaa qof bini aadam ah oo ka dhexeeya xoolo celinta, geela dhicintiisa iyo darka kala dhicistiisa, darka meelaha xoolaha laga waraabinayo. Wuxuu ku noolaa ninku, bay yidhaahdaan, nolol aad u adag oo dhib badan oo aanay suurtagal ahayn in ishiisa inin laga arko, mararka qaarna magacyaba lagu dhajiyo haddii ninka lagu dareemo naxariis iyo ama afkaar jiljileec la xidhiidha. Wuxuu odhanayaa waa nolol gaadhsiisay ninka ragga ah inaanu caruurtiisa madaxa u salaaxi karin. Wuxuu odhanayaa waqtigaas raggu waxay ku jireen xaalad aanu gabadha uu qabo magaceeda ugu yeedhi karin. Dabcan sidaa wuxuu la xidhiidhinayaa markaa in noloshii dhibka badnayd ee rafaadka badnayd ay u diiday inuu ninku dareenkiisa banaanka keeno. Mardhowd waxaad ii sheegtay waxyaabaha uu dumarka ugu badan yahay depressionku inay rag badan oo depressionkuba la nool yihiin ay jiraane si ay dareenkooda qarsanayaan. Historically ama taariikh ahaan waxa laga yaabaa arrimahan inuu xidhiidh ka dhexeeyo. Su-aasheeda aan usoo noqdo waxay odhanaysaa, waxaad ka dhawaajisay inaad la kulantay dumar fara badan oo ku jira depressionka ama niyad jabka. Xaalad noocee ku jiraan dadkaasi? Bal bulshada uga waran.
Xaaladahan la kulmay way kala duwanaayeen. Qaar family bay haayeen saameyn ku leh, qaar dhalinyaro oo noloshooda iyagu gaarkooda ula tacaalayo aan helin. Haddii aan
Haddaynu ku horeyno taa familiga.
Ha, ta familiga marar badan, yacni family markay dadku sameeyaan, laba qof markay yacni nolosha ku midoobaan, taa macnaheedu waxa weeyaan labadan qof, yacni qofka aad u dooranaysa inuu kula galo ama aad yacni mustaqbalka aad wadaagaysaan, safar dheer baad wada galaysaan. So qofkani waa inuu diyaaru yahay Marxalado badan oo nolosha aan mari doono labadeeduba aan iska garabsanayno oo aan diyaaru nahay. Waxaa dhacda marar badan waxaad moodaa in dareen ahaan dadka markaad u fiirsato dhammaanoo aanay u wada socon. Dareen ahaan aanay u wada socon. Tusaale ahaan ragga iyo dumarka, raggii waa kuwanoo dibaddii bay ka shaqeynayaan inta badan, dumarkii gurigii bay joogaan, ubadkii bay korinayaan, ee mas-uuliyaddii gurigaa saaran. Ku darso oo gabadhani xaalado kala duwan bay galaysaa, hormonal change baa dhacaya ee nolosheeda ku dhacaya. Waxaa ka daran uur bay yeelan, walac bay mari, way dhali. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xaalaadka ay dumarku marayaan. Intee in laeg iyadoo ay waxaasoo dhan jiraan, marar badan gabadhu waxaa jirta dareemo ay tabanayso. Waxay u baahan tahay qofka ay nolosha wadaagayaan. Marar badan inaga nolosha dhabta ah iyo waxyaabaha dadkeenu sheegaan way kala duwan tahay. Nolosha dhabta ah waxa weeyaan in qofkan aad guriga ku wada nooshiin dareen ahaan aad iskaga war haysaan. Maanta markuu inanku inta ugu badan dibadda kasoo shaqaynayo, way yar tahay qaar rag dumarkooda waqti siiyo la sheekaysta. Ubad bay korinaysaa gabadhu, mashaakilaad badan baa qabsanaya korniinka ubadka iyo dibaddaba dee oo kaga imanaya. Ma jiraa nin gabadhiisa wareysta? Leanna gabadhan waxay u baahan tahay dhacdooyinkan daily u dhacaya haddii aan laga wareysan oo lala hadlin way ku ururayaan. Hataa sometimes waxay dareemaysaa inaanay cid garabo ay la sheergarayso waxaan oo dhan aanay haysan. Waxaa la yidhaahdaa, yacni Ilaahay aayaadkiisa muxuu ku yidhi? Ilaahay isagaa ummadda abuuray, sax? Ilaahay ummadaysa hadduu abuuray, wuxuu garanayaa Ilaahay insaankanuu abuuray muxuu u baahi badan yahay, inuu jacayl helay iyo inuu xasiloono helo midkuu u baahin badan yahay. Yacni Ilaahay wuxuu aayadkiisa ku yidhi: "Maxaan lamaane idinka dhigay? Litaskunuu ilayha, si aad iskugu xasishaan," ka hor intaanu jacaylka sheegin. So wuxuu yidhi si aad iskugu xasishaan. Markaabuu Ilaahay sii raaciyey: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma," inuu naxariis iyo kalgacal dhexdeena dhigay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka horreysiyey xasil. Intee in leeg baad war u haysaa gabadha guriga kuu joogta inay maskax ahaan caafimaad qabto? Marar badan waxaa jira dumar maskax ahaan u daalan oo aanay raggoodu wareysan, wax badan kala hadlin, mashaakilkii noloshu ay dusha kaga soo dhaceen. Gabadhaasi maanta hadday cabato, way cabatay oo kasoo qaad reerkoodii bay tagtay. Waxaa laga odhanayaa biil maanu ku siinin ninku? Haa, guri qurux badan buu ku geliyey. Dee gabadhu alaabta guriga ka mid maaha. Waxay u baahan tahay dareen ahaan qof marar badan garab taagna.
Dareemaya.
Lianna in gabadha lacag la siiyo, baahiyaadkeeda nolosha la dhammaystiro, guri loo sharaxo, waxani nolosha aasaasiyaadkeeda maaha. Way qurxiyaan oo dhandhan bay dhaldhalaal bay ku daraan, laakiin real lifeku maaha in guri intaad sharaxdo gabadhaad dhex dhigtood biil ku siiso. Marar badan gabadhan waxay u baahan tahay in dareen ahaan aad ku baraarugsanaato. Waxaa jira dumar depression hayo oo mararka qaar 3 bilood, 4 bilood aan hurdo seexan. Gabadhaa ninbaa qabo guriga la gala. Ninbaa qabo guriga la gala. Mar dambey gabadhaa isku dayday inay dawo qaadato, dawadii bay qaaday, tiri still intaa waruma hayo. Taa macnaheedu waxa weeye inaan culaysyadii ragga meesha ka saarin oo culaysyo u gaaro nololeed baa isagaba jiro oo waa kan dibaddii kasoo shaqaynayo tabcay.
Aad iyo aad.
Labay noqon kartaa: in qofkan aanu shaqaynayo, aanu ku baraarugsanaynba baahiyaadka ay gabadhani qabto, iyo inuu ku baraarugsan yahay dee uu iska uuna isagu iska mashquulsan yahay. So muhiimadda waxa weeye hooyo dareen ahaan u daalanoo wax badan dareemayso, cid dareenka ka kala gurtana aan haysan, ilmo nooceeye baa la rabaa inay koriso? Lianna mar walba oo ay hooyadu wax badan dareento, negative energy baa haysataa. So negative energygana haysata yay u isticmaalaysaa? Ilmahay korinayso. Ilmihii bay ku qaylaysaa, way hiifaysaa, waxyaaba badan bay ku sameynaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye ilmo caafimaad qaba si loo soo saaray, lianna in ilmo la koriyo oo adduunka la keeno Ilaahay ka sokow waa go-aanaad idinku doorateen. So ilmahan mas-uuliyaadka uu u baahan yahay waxa weeyaan in korniin caafimaad qabo uu helo. Maaha sida ay dadkeenu ku dadaalaan in ilmaha waxbarasho la geeyo, dhar la siiyo, meeluu seexdo. Ilmuhu marar badan wuxuu u baahan yahay maskax ahaan in waalidkiisu ay u koriyaan oo korniin u sameeyaan. Haddii aanay labadii qofee reerka ka dhexeeyey aanay dareen ahaan iskaga warhaynin, waayo inankan in badan buu tabcaya, dibaddu kasoo shaqeynaya.
Wuxuu moodayaa in caruurtiisu si fiican ugu korayaan. Gabadhiisi lacag fiican buu siinayaa, lacagta fiican uu siinayaa in ay wax badan yacni perfect ka dhigaysa, hagaajinaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan in qofka lacag badan gabadha aad ku fangaraysid, gurigeeda wax walba u dhigta, waxa ka muhiimsan intee in leeg baa gabadhan aad qabtaa dareen ahaan war uga haysa xaalaadka ay marayso. Waxaa dhacda, waxaa la idhaha gabadhu waqtiyada ay isbedeladu ay ku dhacayaan marar badan hadda waxay keentaa furniin bay keentaa xaaladaas inaanu inankii gabadha fahansaneyn.
Waxaad leedahay maskixiyan isbedelada ku imaanaya.
Maskaxiyan isbedelada ha, haddii aanu qofkan lamaanaheeda ku baraarugsanaynba in gabadhu ay every month period hesho oo ay hormoneskeedu isbedelayaan, sidoo kale moodkeedu isbedelayo, sidoo kale in ay gabadhii walaca gelayso, in uur ay yeelanayso, then ay wax badan u nugushahay intay xaaladdaa ku jirto, ma ku baraarugsan yahay qofkani?
Marka laga yimaado periodka iyo walaca iyo waxyaabahaas, depressionka isaga laftiisu ma ka qayb qaadan karaa furiinka?
Sometimes, haddii aanu qofkani fahansanaynba gabadhiisu waxay tabanayso oo aanu depressionku wuxuu yahay xaaladda gabadhiisu maraysaba aanu ka qayb qaadanayn, soo tan gabadhii buuq badatay, wax badan dareemaysa, wax badan tabanaysa, waxa keliya ay samayn kartaa markuu buuqi ka batay ay tahay mar walba su'aal weydiiyo inay qayliyeyso, lianna deganaan iyo xasilooniya wax lala xasiliyo u baahanta. Wuu ka qayb qaadan karaa. Muhiimadda mar walba aanu lamaano aanay isfahansanayn wuu keeni karaa furniin, lianna marka aniga muhiimadda waxa aan yani hadalkaa usoo qaadanaya waxa weeye in marar badan yacni messagekaygu waxa weeyaan raggu hawl weyn bay hayaan oo waa kuwan dibaddii kasoo shaqaynaya ee gabadhii mas'uuliyaddeedii haya, waa tii Ilaahay saaro, si fiican bay uga soo baxeen. Maadaama adduunkii imika isbedelo badan yimiday, si noloshaad adigu kusoo kortay tu ka duwan ilmahaagii ugu karo, caafimaad dhammaystiran iyo korniin caafimaad qabo maskaxeed iyo jidhaadu u helo, gabadhaada inaad ka warhayso. Ma wada fadhiisataan? Ma wada sheekaysataan? Ma ka wareysataa daily lifekeeda wixii dhacay markaad isku timaadaan? Caruurtiina ma ka wareysataa, maadaamaad waqtiga ugu badan adigu ka maqantoonad waru hayn wixii gabadha? Marka saa loola furfuree wax badan la wareysto, waxay madaxa ku haysanayso culaysinaya ma jiraan. Waxaana keena mar walba markay gabadha tabashooyinkeedu bato ay iyadiina cabato dhibaatooyinka furniinkana, mar walba oo dadka lamaanaha ay dad soo dhex galaan way fududeyn, waxay wax badan bay yacni dhibaato keenaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad isfahantaan, laanna haddaad isfahantaan wax badanna dibadda idinka bixi maayo, interferencega dadka kalena uu idinka yaraanaya.
Faragelinta dadka kale.
Ha, ma jiraysa yacni in ay dad badan idinsoo farageliyaan. Marka waxa weeyaan hooyooyin waan baan yacni la kulmay noocaas oo yacni qof wanaagsan, nin wanaagsan baa gabadhan qaba wax badan, laakiin wanaagaagu maaha mid yacni la xaqirayo oo qofku waa kan qof already uu dadaalayaabo, dadaal kuma yara, laakiin ta dhiman waxa weeye in gabadha guriga ku dhex joogto dareen ahaan inaad war uga hayso.
Maskaxiyan.
Maskaxiyan oo aad wax badan ka caawin karto. Moogtahay gabadhu shaygii ugu baahi badan tahay in yacni lamaanaheeda nolosha uu ku yidhaahdo maanta wax badanay dareemayso, waan ku dareemayaa, waan ku fahmayaa, waan xalinaynaa. Yacni may xanuuna iyo depression toona kumay keentin haddii qof saa in badan u garab taagan hesho.
Dabcan kelmadahaasi, saddexda kelmadood aad sheegtay, macno badan bay sameynayaan.
Saaid, yacni inuu dareenka gudaha ku jira yacni daran inuu qofku idhaahdo si fiican baan kuu dareemayaa, waxaad dareemayso waa wax jira oo xaaladii kula fahmo, macno badan bay kuu sameynaysaa, iyadana culays badan ma saaraysa.
Exactly. Hodanay, xanuunkan aynu ka sheekeynayna depressionka, waxay sheegaan in feelingka ama dareenka qofku uu gudaha ka dareemayo aanu ku cabiri karin luuqad kasta oo dunida ka jirta. Qofkaasi waxa uu ku jecel yahay qofka uu inuu ka dareemo inuu waxa uu gudaha ka dareemayo uu la dareemi karo qofkaasi. Meel fog hadduu joogo wuu ugu tagaa. Marka xataa la fahmi waayo qofkan mushkiladda haysata ama la doonayo in wax laga dhaadhiciyo, qofkaasaa loo diraa. Okay. Qodob baad jira aad ka dhawaajisay oo ahayd adigu noloshaad kusoo kortay ha u ogolaanin ama ha ku qasbin inuu ilmahaaga yar ku koro. Waxaa jira aabbayaal dabcan noloshu 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor sidan way ka adkayd. 2024-ka aabbayaasha noolina dabcan in yar mooyaane waxay soo mareen nolol aad u dhib badan oo waqtiyadii dagaalada iyo muxuu ahaaye in kala guurka iyo burburkii ay la soo darseen. Waxaa jirta in Historiga ama backgroundka ama taariikhda xun ee korriimeed ay iyagu haystaan, ay maanka ku haystaan, inay mararka qaar saameyso carruurta ay korinayaan.
Caruurtooda Exactly, way saameynaysa.
Oo waxaa jirta, waxaa laga yaabaa aabbuhu inaan u ogolaanin inuu inankiisa yari kubad ciyaaro, kubadduna ay noqoto iminka waxyaabaha 2024 lacagta ugu badan adduunyada laga sameeyo. Waa xilligiisa isaga mamnuuc bay ahayd in kubad la ciyaaro. Waxaa laga yaabaa in ilmahan yare inuu seexdo oo la seexiyo qasab lagaga dhigo, laakiin hadday dareemi lahaayeen ilmaha yar duhurkii, tusaale ahaan oo kale, duhurkii bay u badan tahay. Waxay sheegaan qofku marka ilmaha yari uu aad u yar yahay ee lagu khasbo wax aanu raali ka ahayn, dareenka uu dareemaya ilmaha yar haddii la dareensin lahaa qofkan weyn 5 mayl buu dib uga durki lahaa waxa uu faraha kula jira uu sameynaya.
Aad iyo aad.
Wax fiican baad ka dhawaajisay. Okay. Waxaan doonayaa bal inaynu ku socono. Aad baad fahamliga uga hadashay oo aad u dhex gashay. Waxaanaad in badan ku soo celcelisay waa in la dareemo hooyadu xaaladda ay ku sugan tahay ama guud ahaan gabadhu xaaladda ay ku sugan tahay maskixiyan. Waxaa jira dad badan oo jir ahaan qurux badan, laakiin Laakiin maskax ahaan idiraabaad, carabtu waxay dhahaan idiraabaad siyaasi, yacni khalkhal siyaasadeed ayaa maskaxdooda ka dhex jira.
Physical. Aad iyo aad.
Maxaynu ku garan karnaa qofku inuu depression leeyahay, ama ninku ku garan karaa, inagu ku garan karnaa, bulshadu ku garan kartaa?
Calaamaadkiisa ama symptomska qofka muujinay. Waxaa la yidhaahdaa calaamaad baa jirta horta. Qofku marar badan waxaa jira dad badanoo dhar qurux badan xidhan, physically markaad saa wagto way qurux badan yihiin. Sheedaa markaad ka aragto maalin buu xanuunsaday qofka iyo habeen buu soo jeeday toona oo dhan maysid. Haddii qofka aad la fadhiisatana wax badan baa kaaga soo baxaya. Waxaa la yidhaahdaa calaamaadka uu depressionku uu leeyahay in qofku sometimes hurdo la'aan buu isku arki karaa, hurdo badanna wuu yeelan karaa. Inuu marar maanta dhan qofku aanu gogasha ka kicin, inuu hurdo hurdo, iyo haddana sidoo kale insomnia inay dadka qaar ku dhacdo, maadaama depressionka waxa keenaya kala duwan yahay, calaamaadka dadkuna way kala duwanaanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye calaamaad laga midaysan yahay inay jiraan oo qofka aad ku diagnose gareyn kartid depression inuu hayo.
Yani ku xaqiijin kartid.
Waxaa la yidhaahdaa ama qofkan hurdo badan buu yeelan karaa ama maba hurdo. Fikir badan buu qofkan yeelanayaa, yani overthink buu sameynayaa, saa'id buu wax badan uga fikiraya, waxyaabo badan. Sidoo kale qofka yacni energygiisii uu wax badan ku qaban jiray ma jirto, oo qofkii mar walba wuxuu dareemayaa inuu daalan yahay, tired yahay, isagoo aan waxba qaban xataa, isagoo aan meeshiisa ka kicin, laana maskax ahaan buu qofkan u daalan yahay. Sidoo kale cuntadii labay noqotay, in qofku aad wax u cunay iyo inuu cunto dhan aanu cuninba oo uu ama teed ka xidhmo. Sidoo kale waxyaabihii qofku markii hore ku enjoy gareyn jiray, uu ku farxi jiray, baa aan wax muhiima aanu yeelanayn imika oo meesha ka baxaysa, lianna shay markii hore uu farxad gelin jiray mar walba hadduu sameeyo iminka is iraahdo ma sameynayo.
Waan garta. Waan garta. Waan garta.
Sidoo kale waxaa jiraysa in qofku marar badan wuxuu dareemaa worthless, like in qofkani aanu qiimo lahayn. Dad maadaama qofku dareemo badan uu dareemayo meelaha uu dhex joogo, asxaabtiisa markuu joogo, goobta shaqada markuu joogo, reerkooda joogo, maadaama maskaxdiisa ay afkaar badan ku wareegayso, qofkan waxa ka dhaadhacsan meel walboo joogto kama dhex muuqatid, yacni inaanu qiimo lahayn oo kale buu dareemayaa. Sidoo kale waxaa kaloo isaguna jiri kara in qofku sometimes uu isku arko negative, dhacdo walba oo qofka noloshiisa dhacda in dhinaca negativeka uu ka eego.
Dhinaca xun.
Dhinac xun buu ka eegayaayo, ha waxbaba yacni dhinac wanaagsan u qaadi maayo.
Tusaale ahaan oo kale muxuu sameynayaa?
Tusaale ahaan waxaa dhacda mashaakilaad badan bayna soo mara, sax? In marar badan aynu kacno, aynu kufno, noloshay ka mid tahayo waxa weeyaan ha noloshaas sidana. In qofku dhacdo kasta oo las kasta oo noloshiisa soo gaadho uu is iraahdaba adaa lagu sameeyey guuldarrada, cause aduu kamaba baxaysid, yacni oo adigaasaan dareemay ay ugu wacan tahay dareemada. Mida kale waxaa jirta qofka concentrationkiisiiba meesha ka baxay, inuu shay focuska saaro oo uu shaygii uu isagu qofkani ku fiicnaa aada u focus gareeyo, ku dadaalo baa meesha ka baxaysa. Daily activitygiisii qofkan, shaqooyinkiisii maalinlaha ahaana meesha way ka baxayaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxaa jiri kartaa marar badan afkaarta khaldane qofka ku wareegaysa maskaxdiisa in mararka qaar suicidal thoughts ay timaado, in qofku inuu isdilo uu ku fikiraba uu keeni karo. Sidoo kale waxaa jiri karta in qofkani Go-aan saxa ma qaadan karo waqtiga, maadaama maskaxdiisi aanay soo wada jeedin.
Uu ka labalabeynaya go'aan kastoo qaadan lahaa.
uu go-aan Maskaxdu howlo badan bay noo qabataa. So iyadii haddii aanay maskaxdaadii soo wada jeedin, yacni waxaa ku adkaata marar badan decision making inuu qofku go-aan qaato.
Go'aan Qaato.
Aad bay ugu adkaataa. Qofkani wax badan buu kala, hadduu maanta shay is iraahdo dee uu ka labalabaynayaa oo si uma wada dareemi. Sidoo kale waxaa dhici karta in qofkani tacaamulkii reerka inuu qof mar walba cadho badan noqdo oo uu Haa, diiqad, hadalkii dadkaa dhibaya.
Oo diiqad badan.
Sometimes dadka qaar waxaa la yidhaahdaa calaamado noocaasa ayaa inta ugu badan lagu arkaa. Waxaa la yidhaahdaa according psychiatric guidelineska, at least five ka mid a calaamadaha aynu soo sheegnay, haa, shan ka mid a haddii uu more than 2 weeks qofku isku arko, qofka Haa, wax ka badan 2 usbuuc hadduu isku arko qofka, waa in laga diagnose gareeyaa In haa laga baadho, sorry, in af Soomaali wax badan aan ku sheegay.
Shan ka mid ah. Wax ka badan 2 usbuuc. In laga baadho. Dhib male, dhib male.
Haa, in qofka laga baadho xaalad depression.
Depressionka, waay.
Weeyaan.
Hodanay, wax badan baad sheegtay. Waxa kaloo ay sheegaan in qofka depressionka leh rajadii uu adduunyada ka lahaa ay hoos u dhacdo.
Hopeless. Aad buu dareemaa rajo la-aan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha iminka tusaale ahaan qofbaa qofuu jeclaabaa dhintay, qofuu jeclaabaa si deg dega u dhintay, kaba soo qaad.
Mala kulantay qof qofkii uu jeclaa u dhintay intii aad ku jirtay baaritaanada?
Waxa weeye waan la kulmay. Waxa weeyaan kaba soo qofkan qof baa ka dhintay. Then haddii uu qof ka dhintay, si deg dega buu qof noloshiisa uga baxay ee aanu geeridan muutal qoflaha oo kale. Qofkani wax badan rajo wuxuu ku ridayaa, sadmay ku noqonaysaa dhacdadaasi. Howlo badan oo noloshiisa faraha ku hayay baa laga yaabaa in waqtigaa faraha ka qaado, isagoo is odhanaya anytime baad dhiman kartaa, qofkii hebeleed sidan oo dhan u jeclaydba daqiiqada gudahood buu isagoo kula jooga dhintay, waay baad adu rajo badan usii leedahay?
Hal maalin buu
Yacni rajo dhan ma laho. Then qofkan waxaad moodaa marar badan inay dadku isku diyaarinayaan inay yacni dhimanayaan oo kale. Just wuxuu odhanayaa kulleyba nolosha maxaan u dadaalaya, waan dhimanaya. Qofkani wuxuu yeeshaa marar badan qofkaas panic attack buu yeeshaa, in wadna garaac saa'ida uu yeesho, anxiety buu dareemaa, wax la yidhaahdo cabsi buu dareemaayo.
Cabsi.
Qofkani qof si deg dega ma u dhintay, waxaad arkaysaa isagoo istaataabanaya, talo wadnuhu muu garaacaya, naqasku muu igu dhegaya, jidhka i gariiraya, sideen nahay? Yacni daqiiqad walba inuu qofkii is eegagu Israa talo maxaan dareemaya, sideen dareemaya, sideen nahay, ay muhiimadu tahay xaaladaas baa ku keentay ama ku sababtay.
Panic attack-gaas waxaa dhici karta malaa sidoo kale inuu habeenkii u yimaado oo qofka hurdada kasoo boodo.
Habeenkii hurdadu wuxuu sameynayaa qofku markuu hurdo mid saqda dhexe habeenkii baa qofkan hurdadu ka boodaya, deedna saasuu isku daa, waxaaba moodaa qofkan inuu wadnuhu iga soo baxayo kalaan moodayaa buu ku leeyahay. Oo ha oo panic attack waxa weeye yani wadna garaac saa'ida oo qofku yeesho oo sometimes uu markuu saa isku taabto dibadda ka dareemi karo haddii aan.
Waay. Waxaa kale oo jirta, Hodanay, in qofku rabitaankii dadka uu raaci lahaa uu yaraado oo uu door bido qofku inuu inta badan guriga joogo, uu keligii ahaado. Arrintaa ka hor iyada?
Waxa weeyaan sababtu waxay u noqon kartaa maadaama qofkani afkaar badan ay ku wareegeyso, waxyaabaha badan ee khaldani ku wareegay, cid ka dhageysatana asta ma helo. Waana dadkeenana haddii marar badan uu qofku in lagu judge gareeyo la yaabo, marar badan qofku wuxuu door bidaa yani space inuu helo meeluu keligii ku yahay oo yani xaaladiisa uu ku liana si aanu helin niyad jab baa haysta qofkan, sax? Maadaama aynaan inagu aslan dad badan aanay fahansanayn qofkan caawimo ma haysto, haddii aanu caawimo haysanna in yacni waxa xanuunkii xaaladda haysta lagu sii kordhiyaa laga yaabaayo. Waxyaabaha lagu waxaa ka mid a isdhaafi xanuunka, isdhaafi, waa waad ladnaan doontaa, sidan samee. Taa macnaheedu waxa weeye waqti xaadirkaa qofku markuu ku jiro wuxuu ugu baahi badan yahay qof dhegeysta, talada ugu wanaagsan uu ka heli karana uu ka helo. Haddii aanu intaa helayn, shay walba uu leeyahayna lagu mucaarad ama saamay wad khaldan tahay iyo istaji iyo xaaladda la leeyahay, wuxuu door bidayaa maadaama qof dhageystana aanu helayn, talo fiicanna siiya aanu helayn, shay walba uu ku hadlana la aamusiinaysa khaldan baad u leedahay la leeyahay, wuxuu door bidayaa meeluu keligii ku yaho fikradiisa un maskaxdiisa isku noqnoqdaan oo aanay helinayn.
Cidna soo Okay, waay, aad baa mahadsan tahay.
Haa.
Calaamadaha haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa jirta Dhalinyaro fara badan baa waxay kasoo noqotaa dabadaha ama jaamacadaha wadanka dabadiisa wax kusoo bartaan. Wadanka markay yimaadaan waxaa qabsada mashaakil fara badan oo ay ka mid yihiin inay isqaban waayaan wixii ay soo barteen iyo waxa wadanka ka jira, amaba waaba isqabteenba dabcan wixii uu soo bartay iyo wixii wadanka yaalay waaba isku mid ah. Horey buu shaqo u yar heli waayey. Garan maayo waalidka ma waxa u muuqanaya waqtigii faraha badnaa ee uu maqnaa, ma waxa u muuqanaya lacagtii faraha badnayd ee inankan laga bixinaya ama inantan laga bixinayay, wixii doonaba ha u muuqdaane. Waxaa jirta in yar mooyaane waalidka uu qofka inanka ama inantaa soo qalinjabiyey guriga fadhida ama guriga hurda uu kala kulmo hagardaamo fara badan iyo hadallo isaga maskaxdiisa waxyeelaya oo aanay iyagu markaa ku baraarugsanin inuu waxyeelayo. Dabcan qofkan jaamacadda soo dhameeyey, lacagta intaa leeg lagu bixinaya, muddada intaa leeg maqnaa, isagu raalli kama aha inuu baska ka qaato guriga oo baska laga siiyo, inuu sacaana laga siiyo raalli kuma aha dabcan.
Aad iyo aad.
Isba naftiisa wuu qawadsan yahay, xaaladan uu ku jiro wuu salugsan yahay. Waxaa jirta haddaba in loogu daro maxaad u shaqa tagi weyday iyo kacoo shaqa tag iyo at least bal meelaha soo marmar sidaad shaqo uun u heshay iyo hadallo noocaa u badan oo lagu dhiirigelinayo oo lagu leeyahay muxuu ahaay guriga ka kaco, hurdada ka kaco, soco oo shaqo raadso. Qofkan waxaanu sheegnay in mushkiladani ay shaqada ka haysato. Arrimahaasi waxay qofka u nugleyn karaan inuu la kulmo depressionka. Markaynu arrimaha ka hadlayno, familiga qofka maxaa la gudboon haddii ay inuun jiro qof guriga joogo oo depression leh ama ay qof ay uga shakisan yihiin calaamadahan iminka aynu sheegnay oo depressionka leh, ama nolosha mushaakilaad fara badan baa jira ay mushkiladii haysato?
Horta mid baa jirta. Jaamacadaha markaynu jaamacadda ardaydu ka baxaan dalka iyo dibaddaba, mar walba fursadda shaqo way yar tahay. Ardaygani marka uu jaamacadda ku jiro expectation badan buu qabaa, fikiro badan baa madaxiisa ku jirta, waxqabad badan baa ku jira, energy badan buu hayaa. Wuxuu dareemayaa dadaalka uu waqtigaas sameeyo, habeeno badan u soo jeeday, uu waxyaabo badan u sameeyey, wuxuu dareemayaa in loo baahan yahay oo marka uu yacni dibadda u baxo baahi badan loo qabo. Marar badan waaqici iyo expectationka qofkaas isma match kareen, yacni isma aqbalaan, oo waaqicii jiray wuxuu noqdaa environment kaba duwan gebi ahaanku ku jiray buu soo galaa jaamacadda markuu ka baxo.
Waay.
Qofkani waxyaabaha ugu badan uu dareemo waxa weeye in shahaadadiisii uu intaa dhan u soo tabcayo, habeeno badan u soo jeeday, in aanay macno badan sameyneyn marka meelaha qaar la joogo. Marar badan waxa qofka wax badan ku keenaya bulshadii aynu la nooleen. Waxaa laga odhanayaa waxaad moodaa in layna sugayo waxbarashada, maalinkaad saa u dhamayso qalinjibinta lagu hambaliyay dhammaato, su-aashii baa bilaabmaysa.
Shaqadii meel.
Shaqadii miyaad hesha? Marar badan qofna ma jecla, sidaan filayo, waxa in badan u tabcayay inuu guri fadhiyo. Maanta hadduu fursad helo, iyadoo dhibaatadii ay jirto uu qofkii xalinayo shaqo la-aantii jirtay iyo dee isku buuq isaga uu ka furan yahay, ka waran hadduu pressure bulshadii iyo familigiina kala kulmo oo cid fahantaa aanay jirin, marar badan lagu push gareeyo, la idhaa shaqo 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 raad, isagiiba waaqicaas. Marar badan depressionku wuxuu ka yimaadaa ama xaaladaha isku buuqa ay dadku galaan markay labadaasi is aqbali waayaan, aanay usii raacdo bulshada iyo familigu. Marka familiga waxaa la gudboon marar badan familiga, yani waxa fiican qofku markuu xaaladaha ku jiro inuu support system fiican heli karo oo Familigiisii garab taagan, taageero uu heli karo, in marar badan niyad dejin loo sameyn karo, shaqo waad heli sidan, in marar badan xataa sidii loo garab gali karo, fursado loo abuuri karo, waxyaabo qofka niyad dejin ah loo sameyn karo.
La taageero. Waa gartay.
Haddii aanay intaasi jirin oo qofkii wax loogu sii daro deeyo dhaliilo badan loo sii raaciyo, kaan sidii isagu uu shaqadiiba gacanta ku haystay. Waxyaabaha la yaab kale waxaad ka yaabsaa dad baa gurigiina imanaya, tusaale ahaan hebel shaqo ma helay, waa wareysiga reerkii ku jiraan, in waxyaabaha dadka la weydiinayo, hebel shaqo ma helay, isagoo qofkii guriga joogo iska buuqsanay, kelmadahaasi dhigaha kasoo dhacan. Inagu marar badan kelmadahaynu afka kasoo saarayna inteyn leeg bay dhaawac qofka u geersan karaan kuma baraarugsaninoo marar badan waan hadalnaa. So family mas-uuliyad baa horta qofkan saaran oo ah inuu caafimaadkiisa maskaxda isagu ilaashado. Waa sidan xaaladii waan arkayaa, waan soo qalinjibiyey, shaqa ma jirto, maxaan anu samayn karaa? Maxaa aniga gacanteyda ku jirta? Tan waxba kama qaban kare, maxaan anu wax ka qaban karaa? Maxaan focus garayn karaa? Maxaa aniga yacni waxaad adu wax ka qaban karto maa mar walba lagu mashquula. Haddii kale Wax badan baad la kulmaysaa. So in muhiimadda in qofka caafimaadkiisii badbaadsado fikirkan badan iyo familigana inuu dee caawimo ka helo waxyaabaha badan uga imanaya ay saameynta ku yeelanaya, iyaguna ay ka yareen. Marka waa muhiim in familigu ay fahmaan xaaladahaas oo kale baahi laana inagu marar badan familigeenu maadaama nolol adag ay iskaga soo koreen, moogtahay, siiba waalidadu marar badan kuma baraarugsana dareenka iyo qofkan emotionally buu noqdaa iyo waxyaabaha kuma baraarugsana. Waxa weeyaan in uu qofkani wado uu faamiligiisiina wax ugu sharaxi karo, isaguna caafimaadkiisa ku ilaashan karo, laana isagaa maanta waqtigan jooga, wax baari kara, wax fahansan. Sideeban xaaladan aniga ila soo gudboodnaatina u xallin karaa ee faamiligeygiina wax u fahansiin karaa? Laana faamiligu maalinta jaamacadda saa usoo dhammayso, iyagu mas-uuliyadoodii bay guteen oo adig kuu bilaabantay baa lagu leeyahay, adiga wax lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta in Hodanay, anigu shakhsiyan aan la kulmay dhalinyaro fara badan oo dhoofka loo diiday, amaba dhoofkii ama looba diidin oo uu u socdo, oo ama si kale aanu idhaahdo, waxaa jirta qofku in uu duruufihii wadanka ka jiray inta uu ku qanci waayo oo isagu naftiisa ka dhaadhiciyo inuu nolol dabadda ka raadsado tan maanta dhaantay uu ku jiro. Afkaar fara badan baa marka ku imaanaysa qofka oo la leeyahay inuu kow ka tahay inuu wadankiisa aamino, inuu wax un halkan ka sameyn karo. Dhaliilo fara badan iyo muxuu ahaye waxyaabo negative ah oo xumaan ah la dul dhigayo meesha uu markaa qofkaasi ku socdo uu aadayo. Halkaas oo kale waxaa ka imaan kara depressionka sidaynu ognahay. Waxaa kaloo jirta anigu shakhsiyan aan la kulmay dhalinyaro fara badan oo xidhiidh ay lahaayeen uu ka burburay dabcan. Dadku berigii hore sida ay iminka isugu tiirsan yihiin isuguma tiirsana. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo xidhiidh wadaaga ama sheeko wadaag oo aad isugu tiirsan oo isagaba dhow dadka ay guryaha ku wada nool yihiin. Waxaan la kulmay dhalinyaro fara badan oo sidaa intaa oo break up, yani xidhiidhkoodii dhammaaday, depression la kulmay. Waxaa taa kasii daran oo aan anigu shakhsiyan la kulmay dhalinyaro fara badan oo business niyadda ku hayay. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu doonaya inuu business caadi samaysto, ama bakhaar, dukaan, wax uun dhar iibiyo, wax iibiyo. Waxaa lagu qancinayaa qofkii in taxi loo iibiyo, dabeedna uu taxigaa qofkaas ku shaqaysto. Mid baa meesha taalo, qofkan waxa niyadiisii kama imaanin dabcan, waxay ka yimaadeen familiga. Inuu sii wado ama uu ganacsigan ka midho dhaliya aad bay u adag tahay, waayo waxa niyadda qofka kama imaanin. Guuldaradiisu way soo degdegaysaa dabcan. Guuldaradaasi marka ay timaadana waa markuu hooggiisu bilaamayo oo waxaa la leeyahay mar baa la tijaabiyeyo qofkani wuu fail garoobay, wuu khasaaray. Haa, aad iyo aad. Waay, waxaan doonayaa inaynu u gudubno qodob aad u muhiima oo ah postpartum depressionka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama niyad jabka ku dhaca hooyadu marka ay umusho, oo ah topic ama mowduuc isna aad u xasaasiya lana sahashado inta badan. Si markii dhaweed aad ka dhawaajinaysana, waa xilliyada ugu badan ee furiinku dhaco. Waxaa dhulkii Soomaalida berigi hore waxaa la arki jiray gabadh ilma xambaarsan oo dudaysa. Haddii aad ugu yar fiirsato xilligaa umusheedu uu dhowaa, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, bil inay umulan tahay gabadhaas. Way dudaysaa gabadhaas, ilmo yar bay xambaarsan tahay. Waa xilliyadii furiinku ugu badnaa aynu ka sheekeynayna. Bal si guud, waqtigu ugu yar, waxaan doonaya inaad isagana u dul istaagto muxuu yahay niyad jabka ay hooyadu dareento xilliga ay umusho.
Postpartum depressionku waxa weeye horta waa xaalad hooyada soo marta. Marar badan xaaladani waxay soo jiitantaa intay uurka lahayd. Gabadh ahaan, gabadhu xaalado kala duwan bay nolosheeda martaa. Qaangaadhka ka hor xaalad bay martaa, markay qaangaadho xaalad bay martaa, uurka markay yeelatana xaalad bay martaa, markii la guursadana xaalad bay martaa. Halkaa mid baan ku dari lahaayo, marar badan in yacni gabadha marar badan yani gabadha intaanay dhalin baabuu sii soo hayay depressionku. Waxaa jiri karta labada qof maanta markay isguursadaanay gabadha la guursado, marar badan qofkan si ay ilmo u dhasho, uur u qaado, maskax ahaan iyo jir ahaan inay diyaar u ahaataa la rabaa. Gabadhani mas-uuliyaddii diyaar ma u tahay ay ilmo ku qaadi lahayd? Marar badan yacni in lagu baraarugsanaado. Haddaba waxaa depressionka, postpartum depressionku, maaha qof kartile iyo qof awoodle wax ku dhaca, waa xaalad dumarka waqtigaa la kulmi karta.
Markay umulaan kadib.
Markay umulaan kadib. Waxaa dhici karta gabadhan markay uurka lahayd, yacni sibay sawiranaysa inay hooyo fiican noqon doonto, In horta waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay uurka leedahay waxaa jira female hormoneska, estrogen iyo progesterone hormoneska, yacni dumarnimo ee dumarka ba waxaa la yidhahdaa si degdeg u sinanaya low u noqdo at the timeka ay gabadhaasi umushay dhasho. Kuwaasi waxay ku keenaan degdega ay horay ugu dhaceen saameyn bay ku yeelataa gabadha in marar badan ay khalal ku keentay. Sidoo kale waxaa dhacay gabadhin markay umusho physically ahaan way isbedeleysaa, dareen ahaanna way isbedeleysaa.
Muuq ahaan.
Isbedelo badan baa haa ayaa jidhkeeda ku dhacaya iyo maskaxdeedaba. Gabadhan waxay rabtay inay hooyo fiican noqoto, inay ubadkeeda si fiican ilmaheeda u korsato, sidoo kale inay hooyo isku filan oo ilmaheedii iyo gurigeediiba kasoo baxaysa noqoto. Xaaladda dacfiga ay galayso waqtigaa awgeed waxaasoo howlaa inay qabato uma fududaynayso. Soo gabadhani ilmay dhashay, calaamaad kala duwan bay muujiyaan waqtigaa dumarku. Gabadhan waxay rabtaa wixii mas'uuliyad ahaa in ay wada qabato, iyadoo daal badan dareemayso oo jidhkeeda yacni khalal badan uu ka dhex jiro, lianna it takes time inay xaaladeedii kusoo noqoto, lianna umul bay gashay, inuu jidhkeedii soo noqdo, hormoonadeedii caadi kusoo noqdaan, maskaxdeedii, dareemadeedi, wax walba inay xaalad yacni stable kusoo noqdaan waqti bay qaadataa. Marka waxay is noqonaysaa gabadhani markii ay imika ay umusho, dhakhtarka waa lala joog, gurigeedii markay tagtay u bilaabmaysaa, ilmihii iyo mas'uuliyaddii baa kusoo baxaysa. Marar badanna waxay dareemeysaa xaaladda ay ku jirto kadib, marar badan waxay soconaysaa hooyo fiicanba ma tihid, cunto fiican inaanay qaadan baa laga yaabaa hooyadu. Waxyaabaha waxaan u nugleysiinaya self care inaanay Haa, oyna xasuusanayn base ilmaha uga fikirayso, in aanay hurdo fiican seexanayn.
Inaanay nafteeda danayn.
Mararka qaar waxaa dhacda hooyooyinka qaar xaaladaha qaar ay la kulmeen markay habeenkii seexatiin hurdada kasoo boodo, talo ilmihii ma fiican yahay, oo ay ilmihii eegayso, ay hubinayso. Haddana marar badan in ay yacni waxay isku dayaysaa sida ugu wanaagsan ilmaheedii u haysato, shaqadeedii guriga iyo wax walba ay caadi kusoo noqdaan. Marka xaaladaasi xaalado dumarku la kulmaan, waxaana door muhiima ka qaadata gabadha fahansan inuu xaaladani dhacayso iyo gabadha aan fahansanin isku si ulama dhaqmi karaan, laana at least qofkan diyaar buu u ahaayo, wadooyin buu Haa, ayuu muhiimadda, haa, mushkiladii buu ogyahayo, wadooyin buu raadin karaa uu kaga baxayo.
Mushkiladuna sii ogaa.
Marka waxaa la yidhaahdaa xaaladda gabadhu markay marayso calaamaad kuwan depressionka lamidabay ayay yeelanaysaa, inaanay ama cuntaba cunin ama cuntada ay si badan u cunto, aanay seexan. Sidoo kale in hooyadii ay werwer badan dareento oo ilmihii ay ka werwareyso. Hooyada tusaale ahaan caruur badan haysato kale, ilmahan iyo caruurtan sidaad mas'uuliyadda iskugu qaybin kartaa ood u wada hayn kartaa inay tiraahdo. Gabadhu dareemo badan bay waqtigaa dareentaa.
Waxaad ii sheegtay haddana inaad la kulantay hooyo la yeelatay xanuunka postpartum depressionka, inagoon dabcan shakhsiyaddii iyo astaamihii qofkaasi uu lahaa waxba ka sheegaynin, haddana waxaan doonayaa bal inaad bulshada u iftiimiso xaaladda nooca ay ku jirtay hooyada aad la kulantay ee yeelatay niyad jabka umusha dabadii ah.
Ha, waxay gabadhaasi wuxuu ahaa ilmaheedii ugu horreeyey. Xaaladda hooyanimo way ku cusbayd. Mas'uuliyadda ilma inay dhasho la qaadana, inay ilma inay dhasho diyaar baa, laakiin mas'uuliyaddaana wax khibrada umay lahayn. Gabadhani markii dhakhtarkii laga soo saaray gurigeedii bay timi. Soo ilmaheedii waxbaa isku muuqmuuqday markii gurigii timida. Waxay aragtay ilmihiiyo marar badan aan iyadii sugaya mas'uuliyaddeedii inay ilmihii wax walba u samayso, shaqadii gurigeedii u taalo, wax badan. Waxyaabaha ay ka fikiraysa waxaa ka mid ah ilmahan waan wada dhalnay, sax, qofaan wada dhalnay, ma mas'uuliyaddiisu maalin keligii bay saaran tahay? So in waxay ahayd in dee lamaanaheedii bay sugaysaa inuu fahmo oo uu xaaladan kala qayb qaato. So waqtigaa waxyaabaha ay dareemaysa waxay ahayd in ilmahaba hooyooyinka qaar ay nacaan markuu ilmuhu qayliyo, ay dhagaha isqabanayaan, ay ilmihii dhan ay hiifayaan oo xataa inay iyagu dhaleen aanad moodin xaaladda jirta, ay marar badan aqbalin la'aanta mas'uuliyaddan aanay weli hooyadu diyaar garoobin inay aqbasho. Mararkaasoo kale waxaa la rabaa in hooyadu ay haysato dad caawiya. Aduu xalka, aduu waxyaabaha waa waxyaabaha ay dareemayaan. So haddaba xalkaynu u iman doonaa.
Waay, intaynaan xalka u iman, Hodanay, shakhsiyan anigu waxaan la kulmay hooyooyin fara badan oo leh xanuunkan iminka aad ka sheekeynso. Dabcan adiguna waad la kulantay postpartum depressionka ama niyad jabka imaanaya umusha dabadii.
Aad iyo aad.
Xiliyadan oo kale waa xiliyo dumarka lagu dhajiyo magaca basarinimada oo dabcan ah magac aad u xun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilligan oo kale, sidaad iminka ka dhawaajinaysa, waxaa jirta hooyadu inaanay nafteeda keergaraynin ama gabadha yaree ugubka ah ee ilmihii u horreeyay dhashay sidii ay isu qurxin jirtay aanay isu qurxin, oo aan anigu dabcan arkay oo indhahayga saaray oo inan yaroo dhalinyar ah oo aan isu qurxinaynin sidii markii hore ay isu qurxinaysay, aan gurigeedii iyo muxuu ahaye iyo dhulkii iyo wasakhdii iyo caruurtii iyo sidii caruurta saxarada iyo kaadida looga hagaajinayay aanay samaynaynin.
Aan isku qurxin.
Dabadeedna uu ninkii imaanayo gurigii oo isdhex yaallo uskaga oo aan cunto la karinin oo caruurtii iyo meel iskaga dhex boodaysa. Dabadeedna waxaan anigu shakhsiyan arkay in xilligaas oo kale gabadh baa loo diraya, waxaa la leeyahay gabadhan u tago, waxaa tirahdaa dee sidan si maaha, is hagaaji. Dabcan xanuun waxaanina waa xanuun. Haddii dawo la siiyo, dabcan iyada intay gurigeedan xaadhato, ilmaha yarna saxarada ka biiso, nafteedana hagaajinaysa aad iyo aad.
Aad iyo aad. Lala tacaamulo, la fahmo.
Dabadeedna dumarkii gabadhaasi waxay ku odhanaysaa, dee anigu caadi baan ahay, maxaa khaldan?
Haye.
Waayo ma dareemayso waxaan ay dadkani dareemayaan, waa xanuun jira.
Waa run.
Okay, xilligaas oo kale waxaa la odhanaya waar gabadhi basari weeye ama basari bay noqotay. Waxyaaba badanoo waxaa jira marka odhaahyada Soomaalida ay odhanayaan marka ay dumarku mid dhalaan ama laba dhalaan bay isbedelaan. Aad iyo aad, oo wixii waxaad u moodeysaa inuu xidhiidh ka dhaxaynayo kelmadda la adeegsanayay way isbedelaan.
Isbedelaano.
Yacni markii hore qof qurux badan buu ahaa oo aad isu hagaajinaya, xanuunkanana meesha ku jira, dadkuna in badan ma dareensana.
Iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantahay arrintaad ka dhawaajisay. Waxaan doonayaa haddaba inaan u nimaadno xalka. Maxaynu xal u haynaa qofka uu depression ku dhaco ama uu niyad jabka ku dhaco? Nagoo soo ururinayna.
xalku meelo dhakhtarka mid baa saaran mas'uuliyad, faamiligana mid baa saaran, lamaanaha mid baa saaran.
Waay. Waay.
Gabadhani markay ma helaan horta dumarkeenu markay dhakhtarada ku dhalaan talo, maalin gabadhii way umushay, dhakhtarkiiba ka baxaysaa, in dhakhtarkeedu uu ku yidhaahdo maalinkay baxayso, uu la kulmo ku yidhaahdo xaalado noocaas iyo noocaas, intuu calaamado u tiriyo, haddaad dareento igu soo noqo, oo uu dhakhtarkii ku xidhan yahay.
Waay. Waay. Soo noqo. Waay. Waay.
Mid kalaa saaranoo waxa weeye in gabadhii in yacni lamaanaheedii uu fahmayo.
Waay.
Gabadha markay xaaladaasoo dhan dareemayso, waxyaabaha ay ka fikirta waxaa ka mid ah waa kan yacni physical ahaan muuqaalkaaga isbedela, ama lagu nacaa, ama ninkaa uu kaa tegaa, ama xataa furniin baa yimaadaa la idhaa waqtiyada, lianna fahan la'aanta ka dhaxaysa labada qof, maadaama gabadhiina bugto, inankiina aanu wax badan fahansanin ninkii.
Waay.
Deedna waxaa dhacda in lamaanaheedu uu mar badan fahmo oo howlahan badane aysa saarayso, hadiise haddii faamiliga iyo isagu la qabtaan ilmihii imkaba soo qaad habeen oo dhan ay u soo jeedisay, haddii waqtina uu isagu ka hayo, waqtina iyadii hayso oo lala qaybsano, iyada waqtigaa seexa laga odhanaya, ana waqtiganaan seexanaya.
Waay. Waay.
Sidoo kale haddii faamiligii baahiyihii guriga jiray intay xanuunsanayso la wada qabanayo, si wax dayacan aanay u arkin, laana iyadu waxyaabaha gabadhu u baahantay waxaa kamid ah inay nasato, inay hurdo fiican hesho, cunto caafimaad qaba qabta inay gabadhaasi cunto, sidoo kale inay nafteeda waqti yar la qaadato ay nasan karto. Waxaasoo dhan si ay u dhacaan waa in dadka faamiliga ku wareegsan ay gabadha caawinayaan oy hareeraha ka joogaan, si aanay dayac badan u arag. Ninkeediina uu garab taagan yahay, waqtigan dareensiinay in xaalad walbo ay dareemeysa aanay qariib ahayn, wax caadiya tahay, aanayna dareemin in xaaladan ay ninkeedii ka fogeynayso oo uu ilmihii la haynayo.
Waay.
Waqtigaa waxay dareemaysaa inaanu mas'uuliyadda ilmahana iyada keligeed saarnaynoo la wada leeyahay. Waxaa aada muhiim u ah halkaa in xoogga saarayaa gabadhu sheyga ay waqtigaa qofka ay ugu baahi badantay inuu fahmo waa lamaanaheeda, lianna waqtiga ugu badanna isagaa la jooga, ilmahana labadoodaa wada dhalay.
Waay.
So waa in isagu uu dareensiiya mas'uuliyaddii inay u midaysan yihiin, ilmahana say u wada dhaleen ay mas'uuliyaddiisa u saaran tahay, iyadana xaaladeedii u fahnu leeyahay.
Waan gartay.
Waxaana aada u muhiima in gabadhu ay xaaladeeda ay iyaduna fahansan tahay dee, lianna iyaduna marar badan markay wax fahansan tahay xalal bay raadin kartaayo, wax badan bay samayn kartaa. Tusaale ahaan waxaa jirta in raggu markay xaaladaha dumarkooda ku arkaan, kaba soo qaad caafimaad isagu muu baranoo kumuu takhasusin, laakiin wax akhriskii uu garanaya, wax badan buu baari karaa, inuu ama dhakhtara la tashado ama uu isagu baari karu leey gabadhayda baan xaaladahan ku arkay, seen ula tacaali karaa. Xal fiican bay iyadana u noqonaysaa inuu isagiina fahmay, garab fiicanna ay ka heshay. Waxaa la idhaha mar walbo ay dadka fahansanee garab galaya ay gabadha ay hesho, waa mar walba si dhaqsale xaaladda uga baxdo. Mar walbo aan la fahmino waa mar walba ay ku sii dheeraato.
Marka xalku wuxuu noqonayaa xalkii dhakhtarka, kii qofka.
Faamiliga iyo kii lamaanaha, saddexdiiba inay ka qayb qaataan gabadhaasi ay xaaladda uga baxdo.
Waa.
Ha, waxaa la yidhaahdaa insaanka baahiyaad saddexa buu qabaa. Saddexdiisaa baahiyood haddii uu helayo wax u dhammaystira oo uu dhammaystirto saddexdaa baahiyood, marar badan xataa mental disorderska uu ka badbaadaa.
Waan
Waa physically, Spiritually oo ruuxigiiya iyo emotionally inuu helo.
Waay.
Physically waa inuu qofkani cuntooyin uu helayo uu caafimaadkiisa u fiicanoo cuntada aan maanta qaadanaya 5 sano ama 10 sano kadib ma tahay mid caafimaadkayga aan waxba yeelayn oo kale caafimaadkiisii ay tahay. Sidoo kale emotionally waa inuu dad caawinaya helaayo, waa inuu support system, strong support system qofkana haysta, dareen ahaan cid u caawiso emotional markuu waxu dareemayo, family iyo friendskii, qoyskii iyo saaxiibadiiba ay kamid yihiin.
Taageerta.
Sidoo kale waxa weeyaan ta saddexaad waxay noqon karta spiritually in xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay qofkani uu maxaa yadeenay uu aada ugu dheganaado, laana Ilaahay muxuu aayadkiisa kuri: "Faman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka."
Danka.
Yacni qofka dikrigayga ka jeedsada, adigoo de xadhiggii ilaan Ilaahay aan haysan, ma nolol fiicani kuuma suuro gelayso. So in lagu baraarugsanaado marar badan. Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal.
Waay, Adiga mudan. Waay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Hodan ka qayb qaadashada barnaamijkan quruxda badan ee aynu ku siinaynay dabcan talada ah sida loogu hortagi karo ama lagu ogaan karo xanuunkan depressionka ama niyad jabka. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga walaal.